Tahay oo ay isku arkeen madax caalamiya iyo kuwo Soomaaliyeed iyo boqolaal arday Soomaaliyeed ah ayaa ka dhacday dhismaha dhulka ay safaaradda Soomaalidu leedahay ee magaalada Nairobi. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa tartan loogu jiro deeqaha waxbarasho ee ay dowladda Soomaaliya ka hesho wadamada ay saaxiibada yihiin ayaa waxaa u fadhiistay 300 oo arday oo intooda badan ka yimid xeryaha qaxootiga ee waddankani Kenya. Wadamada deeqaha waxbarasho laga helay ee ay Soomaalidu u tartamayaan ayaa kala ah Shiinaha, Jordan, Bakistan, Turkiga iyo weliba dalal kaleeto. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Augustine Mahiga, wasiirka hidaha, waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, fanaanada qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame iyo marti sharaf kale. Ardada imtixaanka u fadhiisatay saaka oo gaadhaya 300 oo arday oo intooda badan ka yimid xeryaha qaxootiga ee dalkani Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, kuwaasoo waddankan Kenya soo gala iyagoo qaarkood aanay dhalan, kuwo kalena la daadihinayo, waxayna dugsiyada sare kaga baxeen dalkan Kenya. Waana markii ugu horreysay oo fursad la siiyo ardada Soomaaliyeed ee qaxootiga kuwa dalkan Kenya inay ka qayb galaan deeqaha waxbarasho ee hesho dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Arrintaas oo timid dadaal dheeraad ah oo uu sameeyey safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. Kadib safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa munaasabadda hadal kooban oo uu ka jeediyey waxa uu si gaara u ammaanay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan qaxootiga ku ahaa 20kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay in markii ugu horreysay fursad la siiyo ardadaasi, taas oo ka dambeysay dadaal dheeraad ah oo ay safaaraddu samaysay.
Marka hore aad iyo aad baan u faraxsanahay wasiirka waxbarashada Cabdinuur, Ambassador Mahiga, Xildhibaan Cabdikaafi, Saado Cali Warsame iyo ardayda, waalidiinta iyo madaxda kale ee kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa maanta imaatinka aad timaadeen safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi, Kenya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo aan dhihi karo aad iyo aad baan anaga uga faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahad celin lahaa ardayda ka timid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo aan ogahay qaarkood inay saakayto 4 AM ay yimaadeen, ka yimaadeen xeryaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa in aan aaminsanahay inay imtixaankana guul fiican ka keeni doonaan.
Wasiirka hidaha, waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Dr. Cabdinuur Sheekh Xasan, ayaa munaasabadda hadallo dhaxalgal ah ka soo jeediyey, isagoo ardayda u ballan qaaday in imtixaanku uu cadaalad ku dhacayo oo uu yahay mid ka madhan dhammaan musuq maasuq iyo wax istabamarin oo dhan.
Macallimiin iyo guddi wasaaradda ka tirsan ayaa xalay fiidkii kulmay magaalada Muqdisho ku kulmay, guri isku soo xiray, telefoonada iska aruuriyey, imtixaankii dejinaya xalayto ilaa iyo 2 AM. Copy la ii soo diray xalay 4 AM si looga daabaco halka Nairobi. Cid aan aniga ahayn oo aragtayna ka hortiina ma jiro. Ardada way la socdaan markaan imaanayay inaan boksyaal watay anigoo waraaqihii wata. Waxaa jooga Etoobiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Saciid Maxamed Jimcaale, oo isna sidaasoo kale samaynayay. 300 oo arday ayaa halkan maanta imtixaanka ku gashay. 20 ka mid ah waxay ku qaateen imtixaanka Carabi, inta kale waxay ku qaateen imtixaanka af Ingiriisiga. Waxaan u sheegayaa ardada iyo waalidiinta, manhajka laga soo dejiyey imtixaanka waa manaahijta dalka oo dhan oo lasoo koobay si loo helo ardayga wax ku bartay Ingiriiska, kan wax ku bartay Carabiga, kan Islamic studieska wax ka yaqaano, inay maadooyinkaas marka ay galaan ay awood u heli karaan in haddii ay ku maaragtay ku najaxaan ay jaamacad fadhiisan karaan.
Waxaa kale oo wasiirku u mahadceliyey guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo lacago lagu dhiiragelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee ka yimid xeryaha qaxootiga siiyey si ay ugu dhiirageliyaan una dareesiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaxootiga ku qaangaadhay in ay dad iyo dalba leeyihiin.
Waxaana dhallinyaradaasi 10 ka mid ah oo isugu jira shan gabdhood iyo shan wiilal la siiyey bakshado ay ku jiraan midkiiba $300 oo bakhtiyaa nasiib ahaan ay u heleen kadib markii ardada xeryaha qaxootiga ka yimid oo 100 kor u dhaafayey magacyadooda laysku dhex labay. Intaasi kadib waxaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeedisay fanaanada qaranka Saado Cali Warsame oo iyana si weyn u ammaantay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, oo ay ku ammaantay in markii ugu horreysay ay tahay inta deeq waxbarasho waddamada dibadda laga helo in sidan oo kale loo maamulo.
20 sano ka badan ayaynu rafaad ku jiray, maradu madaxa inoo saaray, aynu waalayn, aynu isqaban weynay, aynu is-ilownay. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 2000kii intaaba dowlado ayaa la dhisayey. Anigu waa intaan hadda soo qaadan karo, mar walba wuxuun baa la dhisayay, laakiinse hadda intaan anigu soo qaadan karo ilaa iyo Cabdiqaasim baan soo qaadanaya. Waxaa laynoo dhisayay dowlado. Waxaan maanta idinku bushaaraynayaa xukuumaddan ugu dambaysa ayaa awood u heshay ama garatay inay idin xusuusato inaad tihiin dad jira. Waa mahad aad u ballaaran.
Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa goobta ka soo jeediyey hadallo aad loogu riyaaqay oo ay u sacabutumeen boqolaalkii dadweynaha ahaa ee madasha fadhiyey. Ambasador Mahiga ayaa tilmaamay in xafladdan ay tahay tii ugu qiimaha badnayd ee uu ka soo qayb galo tan iyo intii uu la wareegay xafiiska wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
It is a great day for me. One of the most emotional and most important days since I assumed these responsibilities one year ago. It is important, emotional, because I am participating and witnessing the formation of tomorrow for Somalia. Like the United Nations, which stands for unity, territorial integrity, and sovereignty of one Somalia. To make this residence a mass class for taking exams that will define your future.
Ugu dambayntii qaar ka mid ah ardadii imtixaanka saaka u fadhiistay ayaan mikrofoonka telefishinka qaranka la dhex qaaday.
Waxyaalo badan oo kala duwan aan ku aragnay. Runtii ani waxaan ka aaminsanahay aad in imtixaanku maxay tahay u difficult u yahay, laakiinse saan rajeynaya imtixaanku ahaantiisa mudahay ma noqon. 90% waxaan rajeynaya inaan natiijo fiican ka gaaro.
Waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Xuseen Sheekh, waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Dhadhaab ka imaaday.
Maasha Allah.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka waxbarashada iyo ambasadarka Soomaaliya Kenya u fadhiya. Maxaa yeelay annaga waxay noo tahay fursad haddaan Dhadhaab ka imaano, waa markii koowaad ee dowladda Soomaaliya inoo soo xasuusato oo naloo yeero oo intiin la martaqa halkan aan imaana. Marka taas mahad celin waa noqonaya. Marka haddaan usoo noqdo dhinaca imtixaanka, aniga dugsiga sare waxaan bogay 2003dii, ilaa haddana macallin baan ahaa. Marka imtixaankan maadada carabiga inta marka laga reebo inta kale way iska fiicnaayeen. Aad baanan ugu rajo weynahay inaan maaragtay aan meel ka helno.
Dugsiga sare waxaan kaga baxay gudaha magaalada Nairobi. Waxaan ka baxay Muslim Academy, former Muslim Girls, oo ku yaala Park Road, Nairobi. Imtixaankan just wuxuu ahaa adiga normal, not the system of Kenya, but wuxuu ahaa imtixaan adiga general ah. Waxay dhaheen, laakiin waxay dhaheen inay kuwa Soomaaliya ay kusoo qaateen, for example oo kale ardayda Xamar kuwa laga qaado kale haddana laga qaaday. Waxaa ku jirtay tarbiya islaamiya oo luqal carabiya ku baxayso.
Oo maste ahayd.
Ha, masti qof walba uu sameynayay, midaas baa ku jirtay.
Waa markii ugu horreysay oo si cadaalad iyo sinaana ee ka muuqato ay arday Soomaaliyeed oo boqolaal gaadhaya ay u tartamaan imtixaan loogu tartamayo in lagaga faa'iidaysto deeqaha waxbarasho ee waddamada dibadda ay ka hesho wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Axmed Ilkacase, telefishinka qaranka, Nairobi.